Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa wanaagsan tihiin, caafimaad iyo barwaaqo aad ku jirtaan dhammaantiin. Kusoo dhawaada community-ga Bixiye iyo mentorshipkeena. Haddii markaas aad diyaar tahayna, waa kugu soo dhaweyn doonaa si aad markaasi noola guuleysatid iyo cilmiga markaas meesha ka socda markaas noola follow garaysid. Haddii markaas aan guda galno eh, weekly recapkii baxay, sidii ku baxay, waxyaabihii markaas aan kaga faa'iidaysanay, sidii markaas wax ku dhaceen, sidaa u fikirnay, intaasoo dhan ayaa markaa halkaas ku soo gaabin doonaa, annagoo markaas wax kasto ka dhigi doono itus oo itaabsi ee noqon doonaan marka cilmi iyo aqoon, adoo markaas ku saleynayo khibradda aad markaas aad ka dhaxlayso iyo experience-ga aa u leenahay inaa hoggaanka tiimka iyo ardayda markaas horumarkooda aan markaas aan ka shaqeyno. Haddii markaas wax yar aan dib u laabano, anagoo markaas eh, dib aan u laaban doono recapkii iyo sawiradii aan ka diyaarinay weeklyga. Lacagtaan aad arkaysaan waa dollar index. Dollar index markaa eh, waqtigii aan dirnana marka waxaa waaye, hadda intaa ka aragtaan, 10-kii bisha oo noqonaysa marka weekii la soo dhaafay bilowgiisii, 10-kii bisha shanaad, mar maanta lagu jiro eh, 18-ka, oo markaas wiigga wuxuu ka bilaabmay 10-ka ilaa iyo 17-da waa wiig. Markaas 18-ka iyo eh, oo maanta ah markaas noqonayso 17-da 18-ka noqonayso labada maalin oo suuqa uu xiran yahay oo markaas weekendiga. Lacagtana arkaysaa waa dollar index. Dollar index markaa waxaa arkaysaan in 3 week or 4 week markaas marketka uu noqonayo retracement, asoo markaas ka duulayo eh, ATB da soo baxday markaas ama eh, weekly rangingka markaas oo noqonayso high to low inta u dhexeyso marka marketka inuu geeyo meel premium ah, asoo markaas ka duulayo inuu soo buuxiyo. Inta waxaa ku jira hadaa aragtaan waxa la dhaho liquidity price food, oo markaas noqonayso meel markaas ah eh, suuqa in markaas soo salgaray keliya loo baahan yahay marka in la soo buuxiyo meeshaas. Oo halkan waxaa aragtaa inuu ka banaan yahay gaab, gaabkaasoo marka noqonayo meel in la soo buuxiyo diyaar u ah markaa.
Haddaan markaas sii socono, marka mahal sidaa arkaysaan, waxaan u sii dirnay wiigga inuu markaas bullish sii ahaado oo previous high sii qaado, anagoo markaas ka duuleyno wiigan. Arkaysaan in markaas la soo buuxiyo 50 percentigiisa oo markaas ku beegan meel premium area, waa meel marka laga soo sell gareyn karo market. Marka sidii wax ku dhaceen, sida uga faa'iidaysanay profilka aan ku saleynay, intaasoo dhanaa marka aan ku falanqeyn doonaa insha Allah. Taa waa DXY. Haddaan marka isla fiirino pound USD, ayadana maxaa aragtaa marka in haddaa aragtaan aan previous low ilaa ay la keenin fair value gap keliya la qaaday laba sell side oo ah labo previous week lowyadooda la qaaday, walow markan soo kan oo soo dhamaadana oo lowgan sii qaaday oo marka rejection oo ku xiran. Marka hadaas ay noqonayaan meel markaas target ah walow aan rabno in la keeno equilibriumka ka hoose oo meel disco markaas area uu soo beego. Euro ayada waa ka sii fiican tahay, maxay keentay meel markaas discount interest ah oo markaas waxay qaaday previous week low. Marka buy-sidaas target waaye, maadaama marketka la keenay meel hadda laga buy gareyn karo oo isbuucii la soo dhaafay oo ahayn meel laga buy gareyn karin oo ku jiro still premium. Marka khibrad aa u leenaha marka waxaa waaye waa intay meesha laga buy gareyn karo, waa intay meesha laga sell gareyn karo, waa markaa aa og tahay marketka. Waa sida scenario-da markaas ee ku baxday. Hadaa fiirisid daily range-ga markaas in la keeno fair value gapkaas iyadoo la soo buuxinayo inta uu ku jiro liquidity price vote waxa la dhaho. Marka markaas rebalance badan uu ka jiro gapkan uu ku sii dhex jiro already, laba previous la qaaday, kan la sii laba previous week la qaaday, kan la sii qaaday dan weekan la qaaday already. Marka waxaa la keenay meel hadda aragtaa marka laga buy gareyn karo oo ah meel discount interest area ah. Marka marketka uu baahan yahay marka in hadda uu wacayo in laga buy gareeyo, marketka muxuu keenay already. Marka haddii aan wax yar fiirsaan lacagta inta ku jirto oo la geliyey iyo lacagta inta la soo geliyey already, maxaa aragtaa inay xoogan tahay oo weyn tahay oo dharka inta ka furmay. Marba haddaa aragtaan inuu retracementka daciif yahay marketkaaga oo retracementka chopping uu yahay oo iska boring uu iska yahay already, marka waxaa ogaanaysaa inuu dhammaanayo. Marka waxaa la markaas la ugaarsadaa meelaha POI-yada ah adoo ku salaanaya marka daily range-ga soo dhacay, marka la soo laabto oo la keeno meel premium ah, meel interest area ah oo discount ee premium ku noqonayso already. Marka waxaa ogtahay marketkaaga highgaas lowgaas waxaa inta ka jiro marka waa premium interest halka marka la geeyo, marka waa soo garanaysaa already, saas oo raadinaysaa. Haddii bilcagsiga markaas ay noqoto buygana inta la keeno already, marka soo laabashada waa soo laabanaya, complex pullback soo laabanaya, waa ciriiri. Marka lacagta marka inta la geliyaa ka baaxad weyn tan la soo salgaray. Marka already marka waxaa ogaanaysaa highgaas iyo lowgaas inta udhexayso in markaas aa entrygaada ka raadsatid adoo markaas ku saleynayo daily rangingkaada markaas ama weekly rangingkaaga markaas ka talagelinaysid. Tanna maxaa aragtaan oo lacagtan weliba iyada waa NZD USD, waa same scenario ayadana. Meel markaas waxay joogtaa premium weliba markaas marketka sell side-na uu qaaday still markaa gudahana uu ku xirmay. Marka waxaad isdhihi kartaa buy equal highdaas target waaye, walow marka dollarka still uu u baahan yahay in la sii push gareeyo. Marka sidii wax ku dhaceen aan u laabano chart trading viewgeena, anagoo markaas ka duuleyno wixii dhacay iyo wixii markaas aan arag already. Marka maxaa aragtaa wax kasta marka waxaa ku salinaysa marka waxaa waaye waa cilmigaaga iyo aqoontaada iyo profilka aad ku trade garaynaysid, modelka aad ku trade garaynaysid. Dee ICT qof kasta oo iska trade karaya, laakiin way kala baaxad weyn tahay. Hadda haddaa meeshaan fiiri sidoo kale maxaa inta ku jiro, iskama soo laabanin weeklyga, iskama soo laabanin oo rejectionka kama soo dhicin inta weeklygaas hadaa, sababtoo ah laba scenario jirto. Inta hadaa fiirisid horta halkan waxaa ku jiro, halkan keliya waxaa ku jiro inaa markasta macna ogtaha la rabaa inverse fair value gap weeklyga ku jiro. Marketka waa inuu soo buuxiyaa oo bisha furantay dhan Dib loo soo buuxiyaa oo bullish retracement la soo aadaa, walow still ay sii furan yihiin fair value gap kale oo ku sii beegan yahay inversion fair value gap kale, oo aragtaan in 3 bilood marketka sar soo sameeyey oo wax buy ah uusan sameynin, macnaha meesha u soo cararin ay tahay equal lowyadan. Uu soo cararay equal lowyadan. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad markaas ogaan kartid wax meesha ka dhacaya horta marka ugu horeyso. Dan marka anoo og in markaas ka duulayo inversion fair value gapkaas still uu dhow yahay laga soo rejection gareyn karo oo weekligana markaas noqonayso retracement clear ah. That's why marka euro ay kaga faa'iideysanayo macnaha bearishkeeda retracementiga macnaha waa inaa fahanto, waa inaa fahmi kartaa, waa inaa fahmi karaysaa. Midda kale, halka haddana maxaa ku jiro? Weekliga isbuucan rejectionka ka soo dhacay oo buyga aaday oo soo buuxiyey wicktaas 50 percentigiisa, maxaa ku beegan yahay? Kow, wuxuu ku beegan yahay A to B dan soo dhacday premiumkiisa waa la geeyey. Okay, marka ugu horeysa macnaha waa inaad isweydiin kartaa scenaariyada koowaad: ma haysataa ranging noqonayo ee marketka haddii aad ka doonaysid inuu salka uu ku aado? Ma haysataa rangingkaaga oo aa noqonayso ranging high to ranging low? Dan marka waxaa ka duuleysaa in markaas la geeyo meel discount premium interest area, sababtoo ah lagama sell garayn karo meel equilibrium ah ama meel 50%. Waa inaad markaas haysataa intuu jooga marketka premium. Waa scenario labaad. Scenario one waxaa ku dhahay A to B ma haysataa? Hadba waxay ahaanaysa ama daily ama 1 hour ama 4 hour ama any macnaha A to B u soo baxday ama daily range. Then labo, premium discount area ma haysataa? Saddex, ma lagu joogaa key level oo ah? Marka anaga maxaa haysanaa marka ugu horeyso? A to B dana waatana waa haysanaa. Labo, discount iyo premium waa haysanaa oo premium ka joognaa. Labo, saddexaad key level. Okay, inversion fair value gap uu leeyahay waa mid saddexaad. Muxuu kaloo ugu soo beegan yahay wiigaas 50giisa? Waa sababta marka eh, markaas laga soo sell gareeyay meeshan oo sellka lagaga soo rejection kaga soo dhacay. Ina marka ay fahmi kartaan inta ugu horeysa wiiga inta marka buygan la geynayo oo inta la geynayo already oo wiigan open ka sameynaya. Marka eurana maxay sameynaysaa? High oo wiiga high ah. Dan marka waxay sameynaysaa sell off. Maalmaha marka salka soo sameynaya marka waa inaa marka soo raaci kartaa Talaada, Arbacee, Khamiis ama Jimco, aduu markaas ku trade gareynayo profilkaaga oo noqonayo ama weekly expansion had ana markaas week caadiga eh. Marka haddaan marka dheyga imaano anagoo ku saleynayno eh, weeklyga, dan marka week wuxuu sameeyey expansion move aa dhacay event expansion move dhacay already. Marka maxaa la joogaa? Marka key level waa la joogaa already, key levelna waa la joogaa already. Oo marka euro iyo pound marka aan kaga faa'iidaysanaysid bearishka. Marka maalintan maanan trade gareynin, anigii community dhamaan maanan trade gareynin, maalintan ma trade gareynin. Marka markuu soo sameeyey marketka oo retracement soo dhacay ayaa markaas trade gareyn maalintan oo Arbaca ah, Khamiis iyo Jimcada markaas aan trade gareyn. Marka A to B ay kuu soo baxday waa inaan la keenaa marka meel discount premium ah, discount interest ah. Marka A to B daada baxday waa tanaa, intaa ka qabanaysaa already. Marka wuxuu joogaa order block plus 50% wick oo ku noqonaysa 4 hour haddaad tagtid 4 hourka OB. Dan marka rejection kaga dhacay, dan marka rejection kaga dhacay marka maalintan waa trade gareynaysaa oo maxaa aragtaa in la joogiyo level previously la qaaday. Marka buygaas marka waa qaadanaysa already. Buyga ma baxay? Sidoo ku baxay markaas la fiirin, sababtoo ah wayna qaadan karta. Dan marka maalintii xigta waa tanaa intaa ka qaadanay malaha waa qaadanay, inkastoo consolidation haddaan iska ahayd. Dan maalintii labaad waxaa ay tahay previous low la qaaday, marketka si qurux badan ugu dhaqaaq. Marka euro ayadana tagno.
Weeklygeeda iyo dailygeeda aan isku xirno. Marka hadaad aragtid, hadaad si fiican u fiirisid ayada xataa naftigeeda, halkan waxaa ku jiro inversion fair value gap la taabtay, rejection kaga dhacay dailyga imo. Marka already marka dailyga maxaa haysataa in markaas xitaa wiigaas 50giisa laga laabtay, laakiin already kor maxaa ka haysataa? Marka kor maxaa ka haysataa? Waxaa ka haysataa inversion fair value gap la taabtay dan lasoo laabtay, sababtoo ah eh, waxaa fiirinaysaa waxaa waaye marketka still inuu yahay bearish, inuu still yahay bearish. Oo maxaa aragtaa? Waxaa kuu soo dhacay waxaa waaye A to B clear aa kuu soo dhacday. Mar kastoo marka A to B da aa haysatid waa la marka la geeyaa meel premium ah. Marka premium waxaa ku beegan kow, waxaa ku beegan inversion fair value gap uu ku beegan yahay order block. Then marka previous high waa la qaaday. Maalinta maxaa aragtaa marka inuu soo dhacay sell qurux badan oo markaas lagu sameeyey high of the week oo ku noqonaysa marka maalinta talaadada ahayd. Dan marka ama maalinta arbacada ahayd, maalinta arbacada ahayd waaye. Dan marka waxaad sugaysaa khamiis iyo jimco in markaas market markaas bearish ay ka raadaysid high time framekiisa. Marka maxaa aragtaan in markaas marketka key levelka la geeyey, intana uu ku jiro inversion fair value gap uu ku jiro, order block uu ku beeqaya waa meel high probability key level ah. Previous high la qaaday maalintan, sellkeeda xalaal waaye. Maalintan maxaa aragtaa in open high la sameeyey, 50% week la soo taabtay, haddana soo sell gareeyay. Dan maalinta u dambaysan SMT oo ka dhacay doolarka oo low low sameeyey oo ka saaray maalinta khamiista ahayd. Dan markaas target ka noqotay labadan previous. Marka aan waxyar dib u dilaacna marka sida markaas kaga faa'iidaysan anaga maalintii arbacada ahayd, maalintii khamiistii, maalintii jimcada ahayd aan alaaba trade gareynay, anaa markaas ka duulina marketka meeshuu joogo. Already marka marketka wuxuu joogaa high time frame key level, dan wuu soo dhacay. Waxaa aragtaan in AMD weekly ay dhacday marka, AMD weekly inay dhacday marka. Dan waxaa aragtaa in meeshan ka dhacay ranging, dan manipulation oo dhacay maalintan. Marba haddii dhacay manipulationkii key levelna la geeyey order block for 1 hour ah iyo 4 hour rejection block ah. Dan marka halkaa marka waxaa kaga soo dhacay entry qurux badan adoo qoslanaya. Marka sell offka buy offkan la sameeyey in lasoo rebalance gareeyo. Rebalance gareyntii marka waxaa ku baxay market la sameeyey market structure shift, marka marketka lower lowgiisa oo sii wato. Marka maxaa aragtaan in marka anaga marka maalintaa trade gareynay already maalintaan ay ahayd. Marka maxaa la joogaa? Waxaa la joogaa already, waxaa la joogaa inversion fair value gap. Maalintan waa maalin ah khamiis iyo maalin jimco ah. Marka arbaca ma trade gareynin, isniin ma trade gareynin, talaadana ma trade gareynin, khamiis iyo jimco already alaab. Marka maxaa aragtaa in markaas marketka uu la joogo key level oo noqonaysa marka inversion fair value gap. Marketkana maxaa ka haysataa? Sidaad idiin sheegayo oo kale keliya, ma fahanteen? Keliya kow raadi marketkaada jihadiisa oo noqonaysa biaskaaga. Midda koowaad, market maxaa haysataa? Daily range aa haysataa. Labo, in markaas daily rangekaaga lagu soo buuxiyo oo A to B soo dhacday lagu geeyo meel premium hadduu marketka uu yahay bearish. Hadduu marketka uu yahay bullishna in lagu geeyo meel eh, discount interest area. Maxaa marka meeshaan noogu beegan? Inversion fair value gap. Keliya marka waxaa sugaysa haddii lagaga kormaro equilibriumkaas marketkaaga kuu joogo key level. Keliya marka waxaa raadinaysaa sessionska kuu furan iyo open high in markaas lagu sameeyo, adoo markaas ka duulayo in markaas marketka jihadiisa guud aad usoo talagelaysid laba time frameka aad kasoo qaadid. Saddexdan kaa maqan tahay already, ma marketkaada confirm ma ku ah, sababto waxbaa kaa maqan. Dan maxaa aragtaa marka marketka in la joogo key level, open high uu sameeyey, Asian high laga kormaray. Dan marka keliya marka waxaa sugaysaa in marketkaaga aad soo sell garayso, soo sell garayso oo keliya.
Haddaa marka meeshaan fiiriso, marketka intuu iska soo bedelay, korkaasuu iska soo bedelay oo inta ah wuxuu ku sameeyey balance price range. Markaas lagu laabtay la jebiyey, laga tirgareeyey oo ku noqonaysa marka balance price range iyo inversion fair value gap. Markaas ku noqonay kana ku noqonayo fair value gap. Dan marka markii lagu laabto marketkaaga marka jihadiisa guud waa down, waa iska bedeshay. Dan maxaa aragtaa xitaa inta confirmation leedahay hadaad soo qaadatid meeshaan ay ku noqonaysa marka eh, market structure shift oo markaas modelkaada caadiga aad taqaanay ama ku soo qaado any breaker ama order block adoo inta targareynayo ayadaas koreetana dhiganayo SL kaaga oo loogan soo ataagayo. Marka aniga waxaa ka soo sasargareeyay fair value gapkaas 15 minute ku beegan. Meeshan waxaa ku jira fair value gap 15 minute, dan waa lagu laabtay. Dan markii lagu laabtay already ayagaasna marka waa meel markaas protected ah oo aan la jebinaynin. Waxaan ogahay marka marketka inuu markaas oo inta xitaa igu sii abuuray trendline phantom, then saasaadkana target uu yahay already. Marka maxaa ka duulaya marka ATB haddana soo dhacday? Waa inaa marka sida camal u dartaa xisaabta. Waxaan lagu qaadaa marka marketka shidaalkiisna waa liquidity. Shidaalka uu ku dhaqaaqo waa liquidity. Muxuu qaaday? Session liquidity uu qaaday oo ah London oo ah New London high. Dan marka newsaa soo baxay, ma newsku muxuu sameeyey? Marka all of liquidity inta cayaal tareen liquidity sida intay u taaloo kale aa inta tan loo qaaday already. Waana ogaan kartaa marka marketka. Dan markaas marketka wuxuu ku sameeyey buy side OB inversionkii kor lagu soo abuuray already markaas la soo iyo kanoo ku noqonaya marka bari maxaa OB kaleeto lagu laabtay. Dan markaas marketkaada halkan waxaa kaga dhacay market structure shift ama balance price range oo noqonayso fair value gapkan la jibiyey, dan lagu laabtay, meeshaan lagu reebay buy side liquidity oo inducement ahaan. Marka marketka intaas ka dhacay marka marketka oo sii wadanayo jihadiisa guud soonka ataagayo saasaadida u dambeeyay. Marka buyerska iyo ardayda iyo tiimka saa markaas ula wadaagnay. Haddaan marka wax yar aan dib u jaleec, aan dib ugu laabano anagoo markaas wax kasta ka dhigayna soo taabsi. DXY waxaa aragtaan in aan eh, iyadoo ah 14-ka bisha aan markaas isla scenaariyadii oo kale, sidii same scenaariyadii oo kale. Anyway, waxaa ku jirtaa meeshaan inversion fair value gap. Marketkaaga maxaa haysataa? A to B aa kuu baxday. Waxaa la joogaa meel premium discount interest area oo premium ah. Dan marka key levelki waa kana. Dee wixii intaa ka dambe marka waxaa sugaysaa in lowgan la soo target gareeyo. Marka maalintaa marka waxay ahayd maalintaa marka waxay ahayd maalin arbaca ah. Anagana waxaa trade gareynay khamiis. Saa marka arbaca saa waxaa kagu dhacay marka high of the week profilkeena marka noo sheegayo high of the week already. Markii khamiis iyo jimco inay sal tahay marka way noo caddahay xaqiiqda already. Maxaa marka sii beegan for daily oo bigas. Marka sidiina waa dhacday, alxamdulilah. Waa cilmi markaas iyo aqoon aa markaas eh, waxayna ay cad yihiin oo aan been ka sheegayn. Marka anyway, waxaa aragtaa in markaas wax kasta ayagoo cad aa aragtaa oo markaas euro ay same scenario ay tahay still aa markaas ay wax kasta ay cad yihiin. Oo luwidan labadan maalin ma sameynin oo maalintan waa khamiis, maalintan waa jimco. Dan markii high kor loo qaado marketka high of the day la sameeyo, dan marka bearishkiisa waa soo tumaysaa. Marka markasta waxaa sugaysaa keliya in open high sameeyo baa korban marka manipulation ku dhaco. Markuu manipulation ku dhaco marka ka soo sargaree adoo lugihii soo atagay.
Marka maxaa aragtaa? Waa accumulation caadi ah, manipulation, distribution. Annaga maxaa soo raacnay marka? Distribution soo raacnay maalintan distribution. Marka inay wax kasta cad yihiin ay qarsooneen already waa u jeedaa. Aniga markaas lacagtan waa DXY already. Maxaa dhacay? DXY waxay ka laabanaysaa 50% weeka, 50% weeka. Ayadana ma dhacday? Yes, ayadana way dhacday. Waa 50% weeka. Maxaa aragtaan in 50% weeka oo ka laabto maalintii jimcadana? Marka waxaa la sameeyey previous daily low waa la qaaday baa la aaday. Marka maxay target ahaa? Previous daily high oo markaas noqonayso. Euro marka ma qaaday? Ma qaadan already. Marka euro SMT eh, negative waxay isku noqonayaan markaa SMT ama smart money divergence ama smart money technique. Marka waxaa aragtaa ee markaas GU ay qaaday, halkaana ku jiray fair value gap oo 4 hour ama 1 hour ah. Dan marka highgaasna qaaday already. Maxaa kaloo wax kale un baahnid already, keliya waxaa u baahan tahay in raadis bearishkaaga. Maalintan bearish ay ahayd, intii dambe ee newski wixii aa markaas buyga geeyay. Anyway, NZD still scenario sidii waaye. Weeklyga iyada week sidii waaye already. Maarta in sell side keliya weeklyga ay ka saartay. AUD ayaan same scenario waaye already. Low in sellka ka saarto aa sugina ayadana markaas halkaan ay imaato markaas laga ay gareen. Anyway, halkaan marka waxaa ku soo gaabinaa waxaa waaye rakaabkeena anigoo markaas ka qaadanay euro iyo pound entry qurux badan biaskeena u baxay cilmiga iyo khibradda aan u leenahay markaas aad aragtaan. Marka intaasaa ku soo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.